Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadan doonaa dardaaran aada u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay saxaabiga loo yaqaano Jaabir ibnu Sulaym radia allahu canhu arda. Waa dardaaran qof walba muslim oo u baahan yahay wey. Saxaabigan Jaabir ibnu Sulaym radia allahu canhu ardaa ayaa maalin wuxuu u imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo meel jooga. Su'aalo dhowr ayuu weydiiyey. Markii looga jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi ow, ii dardaaran, dardaaran isii." Nabiga ayuu wuxuu ka dalbaday sala allahu calayhi wasalam inuu u dardaarmo oo saxay uu sii u dardaarmo. Nabigana dhaqan buu u lahaayee, saxaabadiisa markay u imaadaan wuu u dardaarmi jiray, bal wuxuu siin jiray dardaaranka midka ugu muhiimsan uu u baahan yahay qofkaas ama saxaabigaas uu u qalmo u baahan yahay ayuu siin jiray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabigaas wuxuu u dardaarmay afar arrimood ayuu u dardaarmay oo aad u qiimo badan oo qof walba muslima maanta uu u baahan yahay, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dardaaranka koowaad uu siiyey saxaabigaas wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Laa tasubanna axada, qofna ha caaynin weligaada. Caayidii aflagaadada iska ilaali. Inaad qof caydid, qof aflagaadaysa iska ilaali." Sababta waxay tahay, caayidii aflagaadada waxay ka mid tahay dhaqanka xun ayaa ka mid tahay. Islaamka dhaqanka xunna wuu diiday. Bal iska dhaafee, caayidii aflagaadada waxay ka turjumaysaa qofkan dhaqan xumadiisa ay ka turjumaysaa iyo liidnaanta uu leeyahay iyo dhaqanka sida u liita. Qofka muslimka ahna ka mid maa dhaqamadiisa inuu dadka caayo, inuu dadka aflagaadeeyo, inuu dadku ka xadgudbo, dhaqankiisa ma ahan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka muslimka xaqiiqa, wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih." Qofka muslimka dhabta wuxuu yahay waa qofka ay ka badbaadeen muslimiinta gacantiisa iyo afkiisa. Marna wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: qofka mu'minka la caayo waa faasiqnimo way, waa taaca ka bax way, Ilaahay lagu caasiy wey, caayda ma bannaano. Sidaas darteed baa nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu u dardaarmay, uu leeyahay: qofna ha caayin weliga. Dardaaranka labaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabigan uu siiyey wuxuu ku yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Wanaagga iyo samafalka hab ha yaraada hayasin inaad samayso, inaad ku dhaqanto, inaad dadka gaarsiiso wanaagga, hab ha yaraade, meel walba aad ku aragto wanaagga hayasin ee ku dhaqan weeye, ku camalfal. Ilaah agtiis wax ku yar malahan oo wanaag ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara." Qofkii sameeya camalka yar, xataa dhowr aska yar ama wax aan ishaada qabanayna, camalka yar hadduu yahay xataa, Ilaaha agtiisa waad helaysaa. Khayr iyo wanaag u yahayn waa lagu siinaya, aakhira miisaanka laguu saaraya wey. Camalka aad ku badbaadi doonta aakhira janno ku geey doonan garan maysid, haba yaraadee. Marka meel walba aad ku aragta camalka wanaagsan iyo samafal iyo wanaag, meel walba aad ku aragtid hayasin oo ku dhaqan, uu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa laba. Dardaaranka saddexaad nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigan: hoos guntigaadana kor u qaad ilaa waxaad geysaa fooqal kacbayn. Hoos guntigaada kor u qaad oo dharka aad qabtid dhulka ha ku jiidinee anqowga ka kormari, hoogo ka sarmari anqowga. Qofka raggaa dharkiisa inuu dhulka jiido anqowga ka hoos mariyo waa xaaraan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuu diiday, bal wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam inay tahay xaraga kibir inay tahay. Dumarka ayaa loo ogol yahay inay dharkooda anqowga ka hoos mariyaan, ama qofka raggaa looma ogol, waa xaaraan, waa dhaqan dumar weeye. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuu diiday, bal wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Maa asfala min alkacbayni min izaar fa fi nnaar." Wixii anqowga ka hoos maro oo hoos gunta ah, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naarta yow dhex ahaaday kaasi. Bal nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray qofka dharkiisa jiidayo oo dhulka ku jiidaayo oo anqowga ka hoos marsamo, wuxuu ku daray saddexda qofood oo maalinta qiyaamo markii la tagay Ilaahay uusan la hadli doonin. Waa saddex qof Ilaahay uusan la hadli doonin, Ilaahay il naxariis uusan ku fiirin doonin, Ilaahay uusan dahiri doonin. Waxaa ka mid ah qof hoos guntigiisa dhulka ku jiidayaa ka mid ah wey. In badan oo ka mid ah maanta dhalinyartan waxay jiidaan hoos guntigooda ay dhulka ku jiidaan, bal waxay u maleeyaan ilbaxnimo ay u maleeyaan. Hoos guntiga oo dhulka lagu jiiday ilbaxnimo haddaad u malaysa, naar ayaa lagu galaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan u tilmaamay uu ku yidhi: hoos guntigaada kor u qaad. Dardaaranka afaraad ugu dambeey nabiga sala allahu calayhi wasalam uu siiyey saxaabigan wuxuu ku yidhi: qof hadduu ku caayo ama uu kugu daleeceeyo ama uu kugu ceebeeyo, xumaan uu kugu ogyahay ama ceeb uu kugu ogyahay hadduu kaa sheego, adigana ha ka sheegin ceeb aad ku og tahay. Yacnii qof walba ceeb buu leeyahay maanta, qof walba meel buu ceebka leeyahay. Hadduu qof uu ku caayo, uu ku ceebeeyo oo ceeb aad leedahay oo aad og tahay uu kaa sheego, adigana ha ka sheegin ceeb uu leeyahay, u astur wey. Qofka muslimkaana ceebtiisa waa loo qariyaa, lagama sheega. Xitaa hadduu kaa sheego ceeb aad leedahay, hadduu kaa sheego, aargoos aad ka aargoosanaysa ceebtiisa looma sheego, waa loo qariyaa. Adigana waxaad ka helaysaa sawaab weyn ayaad ka helaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man satara musliman Satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslima u ceeb qariyo oo xumaanta uu leeyahay, ceebta uu leeyahay u qariyo, Ilaahay baa maalinta qiyaamo kuu ceeb qaran doona, ceebtaadaa lagu qarin doonaa. Waa maalin Ilaahay waxba aan laga qarin doonin wey. Waa maalin Ilaahay wax walba ceebaha bannaankuu keeni doono wey. Maalinkaas ayaa lagu ceeb qaranaya haddii qofka muslim aad u ceeb qariso. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu ku yidhi: qof hadduu kugu taleece ama uu kugu ceebeeyo ceeb aad leedahay, adigana ha ku ceebeen ceeb uu leeyahay, u ceeb qari. Laakiin maanta aniga waxaan sameynaa, qof aan ceeb lahayn ayaa ceeb loo sameeyaa. Qof aan ceeb lahayn markii la isdagaalo ama la isku dhaco ama wax la iska sheega, qof walba qofka kale wuxuu dusha ka saaraya ceeb uusan lahayn ayuu dusha ka saaraya. Marka waa afar dardaar aad u qiimo badan wey. Dardaarankoodna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofna ha caynin. Dardaaranka labaadna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wanaagga meel walba aad ku aragto ha yasin, yaraan uu u yaryahay ha u yasin oo ku dhaqan. Midda saddexaadna wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: hoos guntigaada kor u qaad oo aqow ka sara mari. Midda afraad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: qof hadduu ku caayo ama uu kugu taleeceeyo ceeb aad leedahay, ceebtiisa ha sheegin, u ceeb qari oo ha ka aargudsan wey. Marka waa afar dardaaran aad u qiimo badan weeye oo qof walba muslim uu u baahan yahay inuu ku dhaqmo, thawaab badan iyo ajri badan laga helayo. Marka aan ku dadaalno inaan ku dhaqanno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.